Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 13aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay nahyiga, waxaynu soo qaadanay tacriifkiisa, siiqadiisa, xukumkiisa oo laba dhinac ahaa, maa yaqtadi nahyi lmutlaq iyo dhinaca labaad oo ah ana nahyi yaqtadii alfasaad, oo shay haddii la iska nahyo shaygaas inuu yahay shay faasida. Asalku wuxuu ahaa siiqatu nahyi lmutlaqa inay faa'iideyso taxriim. Waxuu halkan markaa ku sheegaya musanifku raximah llahu tacaala in waxaan taxriim ahayn ay tusin karto siiqatu nahyi qariino la socota oo sidaa faa'iideyneysa awgeed. Qaala waqad yakhruju inuu baxaabaa la arkaa nahyu nahyigu can itaxriimi ee can idilaala tusinta cala taxriimi uu tusiyo oo asalka ah, ilaa macaanin macaani tusintoodii inuu u baxo, macaanidaasi oo ukhraa kale, lidaliilin daliil awgii, daliilkaasoo yaqtadii keensanaya daalika macnaha kale. Asalku waxa weeye nahyigu inuu tusiyo taxriim, laakiin nahyiga taxriim tusiyaa waxaanu nidhi waa nahyiga mutlaqa ah almujarad can alqariina, amaba se ay la socoto qariino tusinaysa ana almuraada bihi taxriim, in xaaraantimeyn loola jeedo. Laakiin haddii nahyigu yahay muqayad biqariina, qariina ay la socoto, qariinadaasi oo tusinaysa inaan taxriim looga jeedin ee wax kale looga jeedo, qariinadaasi asalkii ahayd inuu taxriim tusiyo way ka saaraysaa, waxaanay u saaraysaa waxa ay tusisay nahyiga in lagu fasiro o lagu xambaaro. Fa minhaa waxaa ka mida macaanida nahyigu uu tusiyo bilqariinati uu ku tusiyo alkaraahatu baa ka mida. Wamathaluu waxay u tusaaleeyeen oo tusaale ay uga dhigeen lidaalika kaas oo karaahada ah biqowlihi sala allahu alayh wasalam, qowlka uu yihi nebigu: laa yamasana yaanu taaban axadukum midkiin dakarahu xubinkiisa biyamiini midigtiisa yaanu ku taaban, wa huwa yabuulu xaal huwa isagu yabuulu uu kaajiyo. Faqad qaala waxay yidhaahdeen aljumhuuru fuqahada badankoodu, ina nahya nahyigu hunaa halkan nahyigaa laa yamasana ila waa ficil mudaarico laa naahiya ay la xidhiidhae, lilkaraahati buu ahaaday ee lidilaala tusin cala alkaraahati uu tusiyo, taxriim tusin maaye. Masu dakar cinda qadaa'i alxaaja bilyamiin waa makruuh bay yidhahdeen. Oo maxay markaa qariinadu waa maxay? Qariinadu qariina lafdiya bay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa qariina macnawiya. Lianna dakara maxaa yeelay xubinku badcatun waa waslad min alinsaani insaanka ka mida, waalxikmatu ujeedada min annahyi nahyigaa laga leeyahay laa yamasana axadukum dakarahu biyamiini huwa yabuul tanziihu lyamiin weeye, waa midigta in laga dhowro laga ilaaliyo wasakda in laga ilaaliyo. Marka nahyiga karaahada tusinaya xadiidkan bay tusaale uga dhigeen buu yihi. Wamathaluu baanu yidhi, wamithaalu dalika muu odhan musanifku raximah llahu tacala. Waxaad moodaa markaa inaanu tusaalaha ku qancin, laakiin kitaabkiisa sharxu lmumtic calaa zaadi lmustaqnic in arrintaasi makruuh ay tahay baa isaga laftiisa uu sheegaya. Tusaalayaal kalena waynaga sheegnay oo nahyi ay la socoto qariino tusinaysa inaan taxriim looga jeedin ee karaaha looga jeedo. Waxaa tusaale markaa aynu uga dhignay istiqbaalu lqiblati waistidbaaruha cinda qada'i alxaaja. Kolley aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka ay axaadiidu ku kulmi kartaa waa ka xadiidu Abi Ayuub iyo xadiidu Salmaan iyo xadiidu Abi Dar iyo ee nahiyaya istiqbaalu lqibla waistidbaaruha cinda qada'i alxaaja, iyo xadiidu Cabdillahi bni Cumar uu leeyahy ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam qaacida calaa libinatayni Yaqdi xaajatahu qaacida calaa labinatayni mustadbir alkacbati mustaqbila beyt almaqdis. Isna Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Waa in la dhahdo nahyigu waa lilkaraaha, hadduu litaxriim yahay rasuulku alayh isalatu salaam sidaa ma yeeleen. Waxaa kaloo ka mida annahyu can ilkay, wa anhaa ummatii can ilkay. Nebigu wuxuu nahiyey in laysgubo oo laysu gubo dee alaban lishifaa litatabub, isdaweyn laysu gubo. Haddana rasuulku calayh isalatu salaam arrinka noocaasi uu sameeyo, Sacad markuu dhaawacmay uu gubay. Rasuulka laftiisa sida Bukhaari uu wariyey, inantiisa Faatima radi allahu canha markii lagu dhaawacay dagaalkii Uxud, halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga dhaawacay si uu dhiiggu isu taago, caw intay gubtay bay markaa ayay dul dhigtay. Ta kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam isgubista wuxuu ku sheegay shifaa, kaana shifaau fii shayin fa fii halaath. Waxaa ka mid ah ladcatun binnaar, dab qofka jac lagaga siiyo. Marka nahyigu inaan litaxriim ahayn bay taasi tusinaysa. Alirshaadu macnaha labaadee nahyigu uu tusiyo ee taxriimka uga baxaa waa mithlu qowlihi sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka hadalkiisa oo kale limucaad uu ku yidhi: laa tadacanna, ha ka tegin, an taquula inaad tidhaa dubura kulli salaatin, salaad kasta dabadeed, allaahuma ya allahu acinii igu kaalme calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa Xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaag ilaah igu kaalmayna si fiican wanaagsan kuu caabudo. Marka nahyigan waxay leeyihiin waa lilirshaad. Laa tadacanna dee waa nahyi. Marka waa maxay qariinadu? De waa inuu ducaa yahay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ka tegin, waa inuu ducaa yahay. Ducadana waxaa asal oo ah inay mustaxabtay oo aanay ahayn markaa waajib iyo faral inaanay ahayn ayaa asal oo ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: man yadkhulu, yaa soo gelaya, fi lkhitaabi, khitaabkii, bilamri, amar lagula khitaabay addoomaha, iyo wanahyi, nahyi lagula khitaabay. Khitaabka oo inagii hore u sheegnay oo khitaabu shaaric baa halkan loo jeeda. Khitaabu shaaricna waa kalaam ullahi subxana wa tacala wamaa yastanidu ilayhi min aladila, waa hadalka Ilaahay iyo waxaa hadalka Ilaahay cuskadee ku tiirsan ee adilat laxkaama, sida sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo kuwa lamidka ah. Marka khitaabu shaarica ayaa soo gelaya oo khitaabkaasi uu ku wajahan yahay oo laga rabaa waxa khitaabkaasi uu xambaarsan yahay inuu u hoggaansamo oo uu fuliyo. Alladii ka yadkhulu gelaya fi lkhitaabi, khitaabka, bilamri, amar lagula khitaabay, iyo wanahyi, nahyi, huwa isagoo almukalafu weeye. Mukalafka aladi yadkhulu fi lkhitaab waa almukalaf, bimacnaa alamru wannahyi alwaaridaani fi ladilati mutawajihaani ila almukalafiin. Amarka iyo nahyiga ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha cidda ay ku wajahan yihiin ee laga rabo markaa ay maqlaanba inay fuliyaan waxaa la amray iyo waxaa laga nahiyey ka tegistiisaba waa dadka mukalafiinta ah. Mukalaf haddaba yaa ah? Wa huwa mukalafku albaaliqu, waa ka qaangaadhka, alcaaqilu, ee miyirka qaba. Waa shuruudu takliif baa la idhahdaa albuluuq walcaql. Shuruudu takliifkuna intaa way ka badan tahay. Dhinac kale haddii loo rogana, labadan cagsigoodu waa min mawaanic takliif, oo asiba ama asikar waa min mawaanic takliif, wakadalika aljunuun waa min mawaanic takliif, guud ahaan la isku waafaqsan yahay. Marka mukalaf ma aha ilmaha yar ee aan qaan gaadhin. Hadduu yahay mid aan weli garaadsan waa bilitifaaq bilaa khilaaf. Haddii uu yahay midaan qaan gaadhin laakiin garaadsadayna khilaaf baa ku jira. Jumhuur culamaa min alusuuliyiin walfuqahana waxay hahdeen mukalaf maaha. Culimada qaarkood oo markaa yidhi mar haddii uu garaadsado yaanu qaan gaadhin be waa mukalafna waa jiraan, oo xadiidkii salaada carruurta ku saabsanaa xujaystay iyo qaar salaada arrintaa ku gaar yeelayba, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin.
Wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin. Waxaa loo yaqaano markaa buluuqa ama qaangaadhkana calaamado ayay shareecadu u yeeshay. Calaamadahaasina waa kuwa kutubta fiqiga lagu dhigto. Shardiga labaad ee markaa takliifku uu leeyahna waa alcaqlu. Markaa qofka waalani mukalaf maaha, xaaladaasuu waalan yahi, qalinka waa laga kor yeelay. Rufica alqalamu can halaathati: can ilmajnuuni xataa yafiiqu, can isabiyi xataa yabluq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Xadiidka Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen. Wuxuu ihi fakharaja, waxaa ku baxay oo mukalafnimada ka baxay, biqowlina, qowlkeenna waxaa ku baxay aynu nihi albaaligu weeye mukalafku, asagiir waa ku baxay oo sagiirku mukalaf maaha isagu, walaa yatacalaqu bihi amru walaa nahyun, amar iyo nahyitoona kuma tacalluqo. Falaa yukalafu, lagu kalifi maayo, bilamri, amarkii iyo wanahyi, takliifan lagu kalifi maayo kalifid musaawiyan la siman litakliifi lbaaliqi, qaangaadhkaa kalifistiisa, oo bimacnaa qofka qaangaadhka ah kalifista lagu kalifay bilamri wannahyi axkaam baa ka ratibanta, oo ah wixii la amray hadduu ka tago inuu aathim yahay, wixii loo diiday hadduu sameeyena inuu aathim yahay. Saasoo kale dee cuquubaad dunyawiya baa ka ratibmi kara ka qaangaadhka ka tegista uu ka tago wixii la amray ama samaynta uu sameeyo wixii loo diiday. Marka xataa kaan qaangaadhin ee mumayiska ah ee wax la amrayo waxna loo diidayo, takliifkiisa waxyaabaha noocaasi kama ratibmayaan, oo maaha takliifan musaawiya litakliif ilbaaliq. Walaakinahu hase yeeshee yu'maru, waxaa la amrayaa bilcibaadaati baa la amraya kaan qaangaadhin. Amarkaa la amrayaana waa amra tadriibin wa tamriinin weeye, ee amra takliifin ma aha cinda jumhuuri alculamaa. Amar looga jeedo weeye in la tababaro oo la layliyo, ee maaha amar looga jeedo in la kalifo oo la mashaqeeyo oo cuquubaad iyo waxay ka dhalanayaan haddii uu ka tago. Walakinahu hase yeeshee umar waxaa la amraya bilcibaadati baa la amraya bacda tamyiisi, markuu garaadsado kadib, tamriinan lahu, laylin la layliyayo isaga awgeed, oo cala aacati, aacada iyo cibaadada lagu layliyayo oo lagu tababarayo. Wa yumnacu, waa loo diidaya, min almacaasi baa loo diidaya kaan qaan gaadhin. Oo maxaa loogu diidayaa? Ma inuu mukalaf yahay oo isaga xaaraan ka tahay? Maya, waa liyactaada, suu uga caado dhigto, alkafa, ka istaagga, canha, iyadoo ka istaago ee uu iska daayo. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii sheegay carruurta in salaada la faro: muruu abna'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Awlaadiina salaada fara markay 7 jirsadaan. Toddobadana waxaa loogu xidhay leannahu inta badan qofku hadduu 7 jir gaadho waa garaadsadaa. Xukunku markaa wuxuu mucallaqa ku yahay waa atamyiiz. Sabcaduna waa waxaa loo sheegay waa madinatu tamyiiz, waa meesha loo filayo loo badinayo qofku markuu gaadho inuu garaadsado. Lakin hadduu 7 jir yahay oo aanu weli garaadsan, la fari maayo salaada. 7 horteed hadduu garaadsadana saasoo kale waa la faraya. Wadribuuhum calayha licashrin, 10 jir markay gaadhaan salaad la-aanta ku garaaca. Darbigaasina darbu tacdiib wa ciqaab maaha, waa darbu ta'diib weeyi, waa la edbinaya oo waxaa lagala dagaalamaya salaad la-aanta si aanu iyada ugu weynaan oo salaad la-aanta waxa weeyaan aanu ula qabsan. In waxyaabaha xunxun laga celinayo carruurta yaryar waxaa u daliila xadiidkii Xusein ibnu Cali, Xasan ibnu Cali, nebigu alayh isalatu wasalaam timirta sadaqada uu u diiday ee afkiisa ka hoos saaray, kakhin kakhin, uu nebigu alayh isalatu wasalaam ku uhi: alaa taclam ana sadaqata laa taxilu limuxamadin walaa liaali muxamadin? Miyaanad ogeyn sadaqadu Nebi Maxamed iyo qaraabadiisaba inay xaaraan waxa weyaan ay ka tahay? Ayib, marka looma deliishan karo xadiidkaas oo kale inuu mukalaf yahay, waayo adilada kale ayaa ku cad in qalinka laga kor yeelay ilaa uu qaan gaadhayo. Wa can isabiyi xataa yabluq, fii riwaayatin xataa yaxtalim, waana isku macno, ilaa uu qaan gaadhayo.
Wakharaja waxaa ku baxay oo mukalafka ka baxay biqowlina ku baxay alcaaqilu aynu nidhi oo mukalaf aan ahayn isagu almajnuunu kawaalan. Falaa yukalafu laguma kalifo bilamri amarkiiyo wanahyi, walaakinahu hase yeeshee yumnacu waa loo diidaa qofka waalan mimaa shaygii yakuunu uu ahaanayo fiihi dhexdiisa tacadin xadgudub calaa gayri cid kale uu ku xadgudbo, aw ifsaadun ama uu ku jiro kharibis, wax uu kharibayo u baabiinayo. Walow facala hadduu sameeyo kawaalani almaamuura bihi wixii la amray, dadka mukalafiinta wixii la amray, lam yasixa ansixi maayo minhu isaga ka ansixi maayo alficlu samayntaasi. Waayo waa licadami qasdi alimtithaal, hoggaansan uu qasdinteed ayaan jirin oo minhu xaggiisa bimacnaa aan ka jirin. Licadami qasdi limtithaali waa hoggaansan uu qasdintii waayista la waayey minhu isaga laga waaye awgeed. Oo ilmaha yar ee aan garaadsan iyo qofka weyn ee waalan ayaa isku xukuma. Oo dee cibaadaadka waxaa shardi u ah qasdulimtithaal qofku inuu u sameeyo iyadoo niyadiisu ay tahay inuu uhogaansamo amarkii shaarica. Marka caqligii uu qasdigaa kula iman lahaabaa kawaalan ka maqan, kadalika ka yar ee aan garaadsan. Laakiin ka yar ee miyirka qaba ee garaadsaday isaga cibaadaadku yaanay ku waajibin, laakiin waa laga aqbalaya, way ka ansaxayaan. Marka xajka laga reebo isagu xataa kaan garaadsan uu ka ansaxaya, inkastoo aanu kaga dhacahayn faralka aanu kaga dhacahayn, xajkiisu sunno unu noqonayo. Marka waxaad odhan kartaa waa yahaye mar haddii uu qasdi leeyahay ka yar ee garaadsaday, maxaa mukalaf looga dhigi waayey? Waxaa mukalaf looga dhigi waayey caqligiisu muu dhammaystirmin, yacnaa caqli iyo garaad wuu leeyahy, laakiin ma dhammaystirmin oo ma gaadhin heer caqligiisaasi mukalaf lagaga dhigi karo. Waayo waxaa haddaba la isweydiin karaa sekada iyo xuquuqda maaliga ah waxay fuqahadu sheegaan oo dee qowl jumhuur culama, culamada qaarkoodna ijmac bay kusoo naqliyaan, qofka waalan iyo qofka yarba in maalkooda labadaasiba ay ku waajibayaan. Marka haddii la yidhi mukalaf ma aha kii waalaa iyo kii yaraan qaan gaadhin, sideebaa markaa xuquuqda maaliga ahi xoolahooda ay ugu waajibaysa? Wakadalika waxaa lamida waxaa loo yaqaano damaanu lmutlafaat, waxay baabiiyaan magdhowgiisa. Oo qofka waalan hadduu qof dilo dee magdhowgii waa la rabaa, qisaas dee way ka dhacaysaa. Wakadalika ka yar xoolo dad leeyihin hadduu baabiyana magdhowgii waa la rabaa. Marka haddaanu mukalaf ahayn sideebaa damaan uu ugu waajibaya? Taasuu ka jawaabaya, wuxuu yidhi walaa yaridu soo aroori maayo calaa haada kan aynu sheegnay oo ah qofka waalan iyo qofka yare qaan gaadhay inaanay mukalafiin ahayn, iijaabu zakaati kusoo aroori maayo, sakada waajibinteeda iyo walxuquuqi xuquuqdii waajibinteeda, xuquuqdii almaaliyati ahayd mid maalka loo tiiriyey, fii maali sagiiri lagu waajibiyey ka yar xoolihiisa. Cala sagiiri haddamuu odhan, muxuu ihi fii maali sagiir, oo xoolaha bixintoodu ciday ku waajibaysaa ka yar maaha ee waa weliyu, waa ka mas-uulka ka ah, marka maalkiisa inuu ka bixiyo waajib ku noqonayso. Iyo walmajnuuni ay fii maali lmajnuuni iyo kawaalin xoolihiisa, ishkaalkaasi nagu noqon maayo buu leeyahy, oo laynama odhan karo soo idinka yidhi qofka waalan iyo ka yaran qaan gaadhin mukalafiin maaha, haddana sideebaad u leedihiin xuquuqda maaliga zake iyo nafaqaad iyo waxyaabaha li maalkooda way ku waajibaysaa? Lianna iijaaba haadihi, maxaa yeelay tan waajibinteedu, xuquuqda maaliga waajibinteedu, marbuutun waa mid ku xidhan biasbaabin asbaab mucayanatin, mid la cayimay oo la xadeeyey. Wamataa wujidat marka la helo asbaabta habata alxukm, xukumka wuu sugmaya. Fa hiya xuquuqdan maaligaah manduurun waa mid la eegaya fiihaa dhexdeeda ila sababi, sababtaa la eegaya, laa ila alfaacili, qofka waxaan samaynaya la eegi maayo. Marka macnuhu waxa weeye xuquuqda maaliga ah iyo waxa loo yaqaano damaanu lmutlafaatku waxay ugu waajibayaan maalu sagiir walmajnuun liannahu waa min alaxkaami alwadciya, waa sababta.
Qofkan waalani hadduu la yimi itlaaf, falitlaafu sababu lidamaan. Faacilka itlaafka sameeyey kuu doonaya ha noqdo, ha waalaado, ha miyir qabo, ha yaraado, ha qaan gaadho. Marka waa min baabi alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciyana laa takhtasu bilmukalafiin, bal hiya caamat fi lmukalafiina wagayrihim. Axkaam alwadciyana mukalafiinta kuma gaara, dadka mukalafiinta iyo kuwa kaleba way ku tacalluqdaa. Marka waa kaa sheekhu uhi waa min baabi sabab. Wakadalika maalku inuu nisaab gaadhaa waa sababu liwujuubi zakaati fiih, waxay sabab u tahay inay maalka zaka ay ku waajibto. Sababtuna de waa min alaxkaam alwadciya. Marka mar haddii sababtaa la helo, musababkiina waa la helaya, oo nisaabku waa sabab, musababkuna wujuubu zakaati fi lmaal, iyadoon la eeginba faacilka ama almaalik, ka xoolaha iska leh. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalka ayuu ku waajibiyey zakada ida balaga nisaaban oo sababtaa leh, min gayri nadarin ilaa maalik ilmaal, iyadoon la eegin qofka maalka iska leh. Waxaana taa tusinaya xadiidu Ibni Cabaas fi qisati Mucaad, faakbirhum ana Allaha subxaana wa tacaala awjaba zakata fi amwaalihim, fi amwaalihim, lafdigaasu xadiid ku soo arooray, tu'khadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim, iyo khud min amwaalihim sadaqata tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, iyo adilada lamidka. Ta kale waa ijmac saxaaba, gayru waaxid min asaxaaba ay ka sugnaatay maalu sagiir inay saka ay ku waajibto mar hadduu nisaab gaadho, sabab wujuubi zaka la helo. Saxaabada arrintaas ay ka sugnaatay way badan yihiin. Cumar ibn Khataab baa ka mida, Cabdillahi bn Cumar baa ka mida, Jaabir bn Cabdillaahi intan ka xusuusto, Caaisha radia allahu canha wagayruhu min asaxaaba. Cid saxaabada ka mida oo tidhi saka kuma waajibayso fii maali sagiiri walmajnuunina lama hayo bay yidhahdeen ahlucilmigu raxmat ullahi caleyh. Marka waxyaabaha min baabi alasbaaba oo axkaamta wadciga ka mida, sida wujubu zakati fi maali الsabiyi wالsagiiri ida wujida sababu dalika oo ah buluuq maali nisaab iyo damaan lmutlafaat, iyo taasi waa min baabi alaxkaam alwadciya. Faacilka lama eegayo iyo maalik iyo waxaas, waxaa la eegayaa sababtii ma la helay, sababtii maalkan saka ay ugu waajibi lahayd ma la helay, oo ah buluuqu lmaali nisaaban. Khalaas, maalkaa saka way ku waajibaysaa, qofka iskali mukalaf ha noqdo ama mukalaf yaal noqon. Walasbaabuna waa min alaxkaam alwadciya, walaxkaam alwadciya tatacalaqu bilmukalafiina wabigayrihim. Damaan lmutlafaatna waa saas oo kale, oo alitlaaf, baabiinta qofku baabiye nafsan aw maa duuna nafs aw maalan, waxa weeyaan sababu lidamaan, wasababuna waa min alaxkaam alwadciya, walaxkaam alwadciya tatacalaq bilmukalafiina wa bigayrihim. Nacam. Wuxuu yihi wtakliifu, kalifista, bilamri, amar laysku kalifay, iyo wanahyi, shaamilun, waa mid caam ku ah koobsanay, lilmuslimiina, muslimiinta, walkufaari, iyo kufaarta. Lakin alkaafira, hase yeeshee gaalka, laa yasixu, ansixi maa, minhu, isaga ka ansixi maayo, ficlulmaamuuri bihi, wixii la is amray samayntiisu, xaala kufrihi ka ansixi maayo, fii xaali kufri, xaaladdaa uu gaalka yahay. Marka masaladan waa masalada culimadu ay u sameeyaan ciwaanka kale oo ah hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Ciwaankeedu waa kaa kutubta usuulka ay ku leedahay. Gaaladu ma yihin kuwa lagula khitaabay furuuc shariica? Intaynaan su-aashaa jawaabteeda gaadhin, waxaan leenahay awala, ma lmaqsuud bifuruuci shariica? Furuuc shariica maxaa loogala jeeda? Almaqsuud bifuruuci shariicati huna maa cadaa maa yadkhulu bihi almar'u fi ddiin, waxa qofku muslim ku noqonayo, diinta uu kusoo gelaya wixii ka hadha weeye. Oo qofku muxuu diinta kusoo galaa? De an yantiqa bishahaadatayn. Taasi inay mukalafiin ku yihiin waa bilaa khilaaf. Maa yakunuuna bihi muslimiin hum mukalafuuna bihi itifaaqan wa bilaa khilaafin, waa inay shahaadateynkii la yimaadaan.
Iyo dee waxyaabaha shahaadateynka dadka qaarkood waxbaa u raaci kara, oo ninku hadduu yahay dee mushrik aan diin kale marka hore aan haysan, yakfiihi aw yakfi fi islaamihi atalafud bishahaadateyn, inuu shahaadateynka un ku dhawaaqa ayaa ku filan. Lakin ara'ayta low kaana nasraaniyan, ka war hadduu nasraani marka hore ahaa, muctaqidan ana ciisa huwa allah aw ibn allah aw thalithu halaatha, laa yakfiihi an yantiqa bishahaadatayn, kuma fila inuu shahaadateyn ku dhawaaqo qura, bal laabudda maca dalika an yaquul waashhadu ana ciisa cabd llahi warasuuluh, waa inuu intaa raaciyo si uu muslim waxa weyaan uu noqdo. Ka waran haddii markii hore uu aaminsanaa Nebi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray, laakiin uu yahay rasuul carabtoo qura Ilaahay uu usoo diray, waa in ictiqaadkiisaasi wax diddi ku ah oo ka soo horjeeda waa inuu ku dhawaaqo, sida inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llahi ila annaasi kaafa, taasoo kale waa inu raaciyo. Maalin dhaweyd baan masaajid kula kulmay nin kiristaan ahaan jiray oo islaamaya, waanu kulanay, deetana shahaadateynka u qaba baa laygu uri. Marka intaasaan raaciyey, kiristaan marka hore ahaa, marka shahaadada u qabanaya waxaa tira ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah wa ashhadu ana ciisa cabdullahi warasuuluh. Intaa dambaa fajicise ku noqotay dadkii masaajidka fadhiyey qaarkood. Qaarkoodna ictiraad bay muujiyeen oo waxay idhahdeen war Ciise waa kaanu ka soo kaxaynayna, xaggee uu dib ugu celiyey wadaadku, waa kaanu ka soo xero gelinayne soo kan dib ugu celiyey. Marka waa kolley aqoon la-aantaa sababayse, Ciise kama soo xero gelinayno oo Nebi Ciise addoonnimadiisa iyo rasuulnimadiisa inuu rumeeyaa islaamnimadiisaba ku xidhan. Oo qofka Nebi Ciise aanu aaminsanay inuu addoon Ilaahay ahaa muslim ma aha, kaanu aaminsanay inuu rasuul Ilaahay ahaana muslim maaha. Ila aliimaanu birusul ayaa ka mid a arkaan liimaan asit, oo aliimaanu bimuxamedin oo qura maaha, rususha o dhan aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun kulun aamana billahi malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waa taas. Qofkana sababtaynu ugu raacinaynaa ma aha in aynu dee kufrigiisii hore ku daynayne, kufrigii marka hore wuxuu aaminsanaa, ictiqaadkiisaa keensanaya, wuxuu aaminsanaa Ciise inuu Ilaahay yahy ama saddex ilaah midkood inuu yahy ama inan Ilaahay inuu yahay. Marka hadalkan ictiqaadkaasaa meesha lagaga saaraya. Xadiidu Cubaada ibnu Saamitna waad garanaysaa, ee cadiimka ahaa ee usuulu alictiqaad oo dhami ay ku urursanayd ee nagu soo maray waxa weeyaan kitaabu atawxiid, baabu fadlu atawxiid wamaa yukafiru min adunuub, man shahida an laa ilaha illa allah wa ana muxamada rasuulu llah wa ana ciisa cabd llahi warasuuluh wa ana aljanata xaq wa ana annaara xaq. Xadiidkaasna waad garanaysaa. Ayib, marka furuucda maxaa looga jeedaa baynu nihi masaladaasaa taa inala gashee. Qofku wuxuu muslim ku noqonaya waxa ka soo hadho dhan baa looga jeeda, sawaء kaanat masaa'il ictiqaadiya aw masaa'il camaliya. Wuxuu muslim ku noqonaya mukalaf buu ku yihi. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimati sawaء baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duni illah quluu laa ilaha illa tuflixuu. Taa iyada inay mukalafiin ku yihiin waa bilijmac. Waxaa muslim ay hadday ku dhawaaqi lahaayeen ay ku noqon lahaayeen waxa ka soo hadha marka ay kufaarta yihiin mukalafiin ma ku yihiin? Su-aashu waa taas. Waayo, waxaa la isku waafaqsan yahay oo iyaduna masale labaad la isku waafaqsan yahay, had iyo jeer masaaisha taxriir maxalu nisaac baa lagu sameeya. Taxriir maxalu nisaac saa lagu sameeyana waxa weeye masalada horta inteeda la isku waafaqsan yahay baa meel la iskaga tiiriya, kadibna waxaa lala soo hadhaa inta la isku khilaafsan yahay. Inta la isku khilaafsan yahay wajhul ikhtilaafkaa la muujiya, sida la isugu khilaafay, saasaa la yidhi, saana waa la yidhi. Kadibna mukhtalifiintu maxay deliishadeen, kani muxuu deliishaday, kani muxuu deliishaday. Kadibna waxaa loo yimaadaa tarjiix, keebaa daliilkiisu uu xoog badan yahay ayaa loo yimaadaa.
Marka masalada kale iyadaan la isku khilaafsanin waxa wey anahum laa yutaalabuuna bifuruuci shariicati fi xaali kufrihim. Marka ay gaalada yihiin furuucu shareecada laga dalbi maayo, oo gaalkaan soo islaamin dee intaynu u tagno aynu khuruuj ugu baxno ku odhan mayno war salaada tuko, Ilaahay ka baqo, war bishii Ramadaan baa soo gashay soom, war adigan lacagta haystee xooggaa oradoo xajka tag, waxaa lagu odhan maayo, liannaha laa tasixu minhu, kama ansaxayso. Oo wixii ay ku ansixi lahayd ee sixadeeda shardiga u ahaa islaamnimadii ayaa ka maqan. Wamaa manaca an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Taas marka taana la iskuma khilaafsana. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Oo masaladan markaa nuxurkeedu uu yahay, nuxurkeedu waxa weeye yacna hal yataratabu calaa tarkihim lifuruuci shariicati ismu zaa'idu calaa ismi alkufr yastaxiquuna bihi ciqaaba zaa'ida cala alciqaab aladi yastaxiquuna bihi alkufra. Ka tegista ay ka tagaan furuucu shariica ma ku dembaabayaan dembi dheeraadkaa kii ay ku dembaabeen gaalnimadooda? Haddii ay gaalnimadaa ku dhintaan se furuucdii shareecada ay ka tageen ma ku mutaysanayaan ciqaab dheeraadka ah ciqaabka ay ku mutaysteen gaalnimada? Wa hal ilkufaaru yatafaawatuuna fi lcadaab? Gaalada gaalnimo ku dhintay cadaabka ma ka siman yihin mise cadaabka waa ku kala sareeyaan, waa ku kala duwan yihin, waa kala cadaab badan yihin? Masaaisha noocaas ayaa ka ratimaysa. Ayib, marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala isagoo masaladaasi ka hadlaaya, wtakliifu takliifka bilamri amarka laysu kalifiyo wanahyi shaamil waa mid koobsanaya lilmuslimiina muslimiinta walkufaari gaalada. Marka muxuu rajaxay halkaas sheekhu? Ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica mukalafiina biha, furuucda shareecada in lagula khitaabay oo amar iyo nahyi ilaahay kula khitaabay oo mukalafiin ay ku yihiin fi xaali kufrihim. Lakin alkaafira hase yeeshee gaalka laa yasixu ansixma minhu isaga ka ansixi maayo ficil maamuuru bihi wixii la is amray samayntiisu xaala kufrihi ka ansixi maayo. Walaa yuطaalabu ficlu lmaamuur bihi, lagana dalbi maayo wixii la is amray inuu sameeyo. Liqowlihi tacaala baa u daliila ui wamaa manacahum uma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum iyaga in laga aqbalo nafaqaatuhum sadaqaadkoodii ilaa anahum iyagu inay yihiin mooyaane kafaruu kuwa gaaloobay billahi ilahay ku gaaloobay birasuuli ku gaaloobay, marka lagama aqbalayo. Iyo waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Walaa yu'maru lamana amrayo, masaaisha kale iyadana la isku waafaqsan yahay maxalunisaac aan ku jirin, biqadaa'ihi wixii la amray qalihiisa lama amrayo idaa aslama markuu islaamo, markuu soo islaamo iyadan taana waa la isku waafaqsan yahy. Oo gaalku markuu soo islaamo la odhan maayo intii aad gaalka ahayd salaad iyo soom iyo wixii kaa tegay oo dhan qalee, haddee mukalafu marka hore ku ahaa hadduu sameeyana lagama aqbalahayn. Maxaa qalee loo odhan waaye? Qalee loo odhan waayey tarkiiban lahum fi lislaam, islaamnimada la jeclaysiinaya. Oo haddii la odhan lahaa kii 70-kan sannadood gaalkaa 70-kaa sannadood waajibaadkoodii qallahoodaa laga rabaa, arrinta noocaasi islaamnimadii ka eryi lahayd. Liqowlihi tacala baa u daliila uhi qul waxaad tidhaa liladiina kuwa waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay in yantahu hadday gaalnimada ka hadhaana islaamaan yukfar lahum waa loo dhaafi maa qad salaf wixii horreeyey. Oo maxay ah? Tarku waajib aw irtikaab muxaram, waxay xaaraan sameeyeen loo qaban maayo. Sidaasoo kale wixii ay waajib ka tegeenna loo qabsan maayo oo qalleeya la odhan maayo, laguna ciqaabi maayo. Alislaamu xadiidka uu noo socdaaba wa qowluhu sala allahu aleyh wasalam, wa qowlihi sala allahu aleyh wasalam uri licamr bn Alcaas, amaa calimta miyaanad ogeyn Camarow, yaa Camr, Camarow miyaanad ogeyn ana alislaama islaamku yahdimu inuu dumiyo maa shaygii kaana ahaaday qablahu, ay fucila mid la sameeyey qablahu, islaamnimada horti mid la sameeyey arrinkii ahaaday. Wainamaa yucaaqabu, waa tan haddaba hamarada ka dhalanaysa khilaafa ku saabsanaa lilkufaaru mukalafuuna bifuruuci shariica.
Ciddii tidhi marka waa mukalafuuna bifuruuci shariica maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin laguma ciqaabayo calaa tarki lkufri oo qura, waxaa lagu ciqaabaya calaa tarki lkufri o calaa tarki furuuci shariica, wayucaaqabuuna calaa tarki furuuci shariicati ciqaaba zaa'ida cala alciqaabi bilkufr. Waxaa lagu ciqaabaya ka tegista ay ka tegeen furuucu shariica ciqaab dheeraadka ciqaabka lagu ciqaabayo kufriga sababtii. Wuxu uhi wainamaa yucaaqabu, waa la ciqaabaya un kaafirkii calaa tarkihi, faracii shareecada tegista uu ka tegaa lagu ciqaabaya. Idaa maata, waa hadduu dhinto cala alkufr, hadduu gaalnimada ku dhinto. Marka maxaa u daliila in kufaartu ay yihiin mukalafuun bifuruuci shariica? Waxaa u daliila marka koobaad cumuum aladila alati fiiha alkhitaabu biاlamri wannahyi, caamnimada adilada ay ku jirto khitaab mukalafiinta lagula khitaabay amar iyo nahyi lagula khitaabay, waa caam fi xaqi alkafiri walmuslim. Wa hunaaka adilaة khaasa, waxaa kaloo jirta adilo gaara oo tilmaamaysa in lagu ciqaabayo waxyaabo aan gaalnimadii ahayn, oo ciqaabka aan gaalnimada un loogu joojin. Minha qowl llahi tacaala aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fowqa alcadaabi bima kanuu yufsiduun. Kuwa aayaddan lagu sheegay jamcu bayna amreyn, waxay jamciyeen laba arrimood. Alamru alawal waa maxay? Alkufr. Alamru athaanina waa maxay? Arrinka labaadna waa sadu can sabiili illah, waa inay dadka waddadii xaqa u fadhiisteen oo xaqa ay ka celiyeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay in kuwa cadaab loo siyaadiyey, zidnaahum cadaaban bisababi sadim can sabiili illah fowqa alcadaabi aladi istaxaquu bihi alkufr. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam licamr bn Alcaas uu ku uhi: amaa calimta, miyaanad ogeyn, yaa Camr, Camarow, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiye, maa kaana qablahu, wainamaa yucaaqabu, waxaa lagu ciqaabayaa un kaafirkii calaa tarkihi, ka tegista uu ka tago furuucu shariicada, calaa tarkihi almadkuur oo ah furuucu shariica, idaa maata, haddii uu dhinto wey cala kufri uu ku dhinto. Marka masalada khilaafkan ka ratibmaysa aadka u muuqataa waa taas, oo gaalkii marka uu gaalnimada ku dhinto gaalnimadii unbaa lagu ciqaabayaa, mise ka tegista uu ka tegay furuucu shariicana waa lagu ciqaabayaa ciqaab dheeraadkaa ciqaabkii gaalnimada lagu ciqaabayay. Marka waxaynu idhi adiladu waxay tilmaantay in lagu ciqaabayo dembiyada kale laftooda. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fowqa alcadaabi ma kanuu yufsiduun. Laba dembi bay sameeyeen. Dembiga koowaad waa gaalnimo, aladiina kafaruu. Dembiga labaadna wasadu nnaasi can ilxaq, wasaduu can sabiili illah. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay kuwan in ciqaab loo siyaadiyey bisababi sadihim can sabiili illah, zidnaahum cadaaban ay bisababi sadihim can sabiili illah fowqa alcadaabi aladi istaxaquu bihi alkufr bima kanuu yufsiduun, oo sadu nnaas can sabiili illah ayay arlada ku fasahaadiyeen. Liqowlihi tacaala buuri, waa daliil kale, waxaa u daliila in lagu ciqaabayo ka tegistii ay ka tegeen furuuc shariica ciqaab dheeraadka ah ciqaabkii gaalnimada ay ku mutaysteen. Ilaahay uu yidhi can jawaabi lmujrimiin, jawaabta mujrimiinta jawaabtooda uu ka yidhi, idaa su'iluu, marka la weydiiyo, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naartaa saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay idhahdeen, lam nakun, maanaan min almusaliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Waa dembiyadii bay tirinayaan ay naartaa ku mutaysteen. Walam naku kamaanaan, walam naku maanaan ahayn, nucimu, inaan quudina, almiskiina, waa alxuquuq almaaliya alwaajiba maanaan bixin jirin, saka ha noqoto ama ha noqoto kafaaraad iyo fidyooyin iyo waxyaabaa lamidka. Kunaa waxaanu nakhuudu, inaanu dhex dabaalanno ee albaaila maca alkhaa'idiin, wax walba waan iskaga hadli jirnay, wax walbana waan iska samayn jirnay.
Kunaa waxaanu nukadibu inaynu beenino biyowmi ddiin oo ah yowma alqiyaama, xataa ataanaa ilaa uu noo yimi alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay noo timi, taasaanu iska wadnay ilaa aanu geeriyoonnay oo aanu ka dhimanay. Marka aayaddan waxay tilmaameen anahum istaxaquu ciqaab alaakhira bilictiqaadi alkufri, inay ciqaabka aakhira ku mutaysteen caqiide gaalnimo ah, waa takdiibu yowmi alqiyaama, kuna nukadibu biyowmi addiin. Wakadalika inay ku mutaysteen bilcamal, camalkaasoo laba nooca, tarku waajib sida salaadii iyo infaaqii waajibka ahaa, iyo ficlu muxaram xaaraana samayntii, oo alkhawdu fi kuli baatilin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dee warkoodaasi hadduu been yahay, ay tilmaameen in salaad la-aantii iyo saka la-aantii iyo lagu ciqaabay baatilka ay ku hadli jireen ay samayn jireen, Ilaahay intuu inoo soo wariyo uun sidiisa uma daayeen. Rabbi wuxuu odhan lahaa waxba kama jiraana gaalnimadun baa laydinku ciqaabaya. Ayib, waxaa haddaba ishkaalka soo arooraya uu yahay, ida kana alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, limaada yakusu allahu subxaana wa tacaala fi lkhitaabi biاlamri wannahyi? Limaada yakusu allahu almu'miniin fi lkhitaabi biاlamri wannahyi? Haddii ay kufaartu mukalafiin ku yihin bifuruuci shariica, marka Ilaahay amar iyo nahyi dadka uu kula hadlaayo, muxuu muminiinta u gaar yeelaa? Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum. Ya ayuha annaas maxaa loo odhan waay? Haye, ha maya ile mukhaatabiin weyan, maxaa lagula khitaabi waaye? Muminiinta qura maxaa loogula khitaabay? Haye, ma khitaabka sixadu u diidaya maanicu, lakiin maxaa loogula khitaabi waaye? Haye,
Waxa weeyaan marka koowaad Ilaahay wuxuu hoggaansanaya cid u hoggaansamaysa kitaabkiisa. Sababta labaadna waxa weeyaan waa tashriif weeye.
Waa khitaabu tashriif laa takhsiis. Ma aha arrimahan in iyaga un laga rabo muuminiintoo qura, dadkao dhan ba waa laga rabaa. Mid markaa hadda samee la leeyahy iyo mid la leeyahy wixii ka horreeyey asalka u ahayo islaamnimadaas samee kadibna kan samee. Lakin waa khitaabu tashriif, kuwan waa sharfitaan la sharfayo ayaa sidaa loo yidhi. Qaala raximah llah mawaanicu takliif. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha qofka u diida inuu noqdo mukalaf, musqitaat takliif, qofka ka rida takliifka. Qaala litakliifi, takliifka, takliifku waa maxay? Alkhitaabu biamrin aw nahyin, horeynu soo aragnay. Litakliifi, takliifka mawaanicu baa u sugan, waxyaaba diida oo qofkii inuu mukalaf noqdo diida. Minha waxaa ka mid a mawaanicda aljahlu baa ka mid oo cadam lcilmi ah, wanisyaanu ilowgaa kamida, walikraahu baa kamida, dirqinta ama khasbitaanka qofka la khasbo. Liqowli nabiyi sala allah alay wasalam uhi ina allaha ilaahay tajaawaza waa ka dhaafay can ummatii ummadayda alkhata'a kama ah, yaana waxaanay u kasin, kama ah ilaahay waa ka dhaafay. Wanisyaana ilowgana waa ka dhaafay. Wama stukrihu caleyh, waxa markaa lagu khasbana ilahay waa ka dhaafay. Rawahu Ibnu Maaja walbayhaqi walahu shawaahid. Wuxuu leeyahay markhaatiyaal min alkitaabi qur-aanka ka mida iyo wasunati oo tadulu tusinaysa calaa sixatihi, tusinaysa sixitaankiisa xadiidkan inuu ansaxay. Marka lafdigan sheekhu xadiidka kusoo arooriyey baa ka saxda, in allaha tajaawaza rufica can ummatii, lafdigaa markaa xadiidku kuma ansixin. Waxaa kaloo sheekhu uu yihi walahu shawaahid min alkitaab wasuna, waayo xadiidka asaaniiddiisu asaaniid saliima ah maaha, laakin yasixu bishawaahidihi. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala siduu sheegay weeye inkii qur'aan iyo sunaba xadiidkan uu markhaati furayo.
Qur-aanka waxaa ka mid a qowl llahi tacala rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na. Maada qaala Allah kama fi Muslim? Qad facaltu. Marka muslimiintu Ilahay saa ka baryeen ay yidhahdeen Ilaah wixii ilow noo geeyo ama kama noo geeyo ha noo qaban oo ha nagu ciqaabin, Ilahay wuxuu yihi qad facaltu, suu rasuulku alayh salatu wasalaam inoo sheegay. Ikraahana Ilahay waa ka yidhi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliiman walakin man sharaxa bilkufri sadra. Marka adiladaasi oo qur-aanka ka mida ayaa xadiidkan waxa weeyaan ayideysa amase taageereysa. Dilaalada xadiidku waa dilaalada culimadu ay yidhaahdaan dilaalatu aliqtidaa. Kutubta usul fiqiga insha Allahu tacala ku arka. Dilaalat liqtidaa waxa weeye waa hadal aan caqlan ama waaqican ama sharcan aanu ansaxahayn ila bitaqdiiri shayin fiih, in wax loo soo qadaro mooyaane. Haddii sidiisa lagu daayo caqlan baanu u ansaxahayn hadalkaas, ama xisan baanu ansaxayn, ama sharcan baanu ansaxayn. Imika in Allaha tajaawasa can ummati alkhata'a haddaynu sidiisa u dayno waxba aynaan qadarin ma ansaxayo hadalkani. Waaqican baanu ansaxaynoo dee kama isoo kan dadka dhexooda yaal, Ilaahay ummadayda kamaa waa ka dhaafay oo maba kama-aan ayaa hadalka daahirkiisuu noqonaya haddaan waxba la qadarin. Dee kama Ilaahay dadka kama dhaafin oo inagan aragna iyagoo intaa halmaamaya oo qowl iyo ficil aanay midna u qasdin isagoo ka dhacaya. Nisyaankiina Ilaahay kama dhaafin oo kuwaa ilaabaya intaas wax oo ilow dadka dhexooda waa laga waayilaa. Ikraahina lagama dhaafin oo kuwa barhkood barha kale khasbaya, maray gaalnimo ku khasbaan mara wax kale ku khasbaan. Marka laabudda min taqdiir liyasixa macna alkalaam wa xukmuhu. Marka maxaa la qadaraya halkan? Haddii la qadaro alithm waa suurtowda, tajaawasa can ummati ithma alkhata'i, ummadayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay kama ah dembigiisa, waxa khaldanee kama ahaan uga dhaca dembi ugama qorayo, wanisyaan waxa ila u geeyana dembi uga qori maayo, wama stukrihu calayna wixii lagu khasbana ee xunna dembi looga qori maayo. Waxaa kale ixtimaashaa in la idhaahdo ina Allaha tajaawasa can ummatii alkhata'a ay almu'aakhadata cala alkhata'i, ummadayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay in lagu ciqaabo wixii kama u geeyo, wixii la u geeyo, wixii lagu khasbo. Taa ta hore ayay isku dhow yihiin, laakiin ta ka duwan waa in xukum la qadaro. In Allaha tajaawasa can ummatii xukma alkhata, kama wixii xukum ka ratimayey, nisyaanka wixii xukum ka ratimayey, ikraah wixii xukum ka ratimayey. Marka mid iyada waa la isku waafaqsan yihi, ithmi iyo mu'aakhado, khata iyo nisyaan iyo ikraah ka dhalatay Ilahay ummaddiisa inuu ka dhaafay, oo maa waqaca min alinsaani khaطan aw nisyaana aw ikraahan istakmala shuruutahu laa ya'hamu bihi, wixii qofka uga dhacaa kama ahaan, ilow ahaan, lagu khasbo khasbitaan shuruuddii dhamaystirtay, laa ya'hamu bihi, qofku ku dambaabi maayo. Wakadalika almu'aakhada oo laa yu'aakhadu bihi, lagu ciqaabi maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana, waa kan Ilahay yihi qad facaltu. Waxa soo hadhay marka waa maxay? Xukumkii miyaa laga dhaafay? Xukmu alkhata, xukmu nisyaan iyo xukmu alikraah. Taas waa maxalu khilaaf. Sida saxiixana hada laa yuctaa xukman waaxidan, oo lama odhan karo khata iyo nisyaan iyo ikraah kaste xukumkiisii qofka waa laga dhaafay, lagama dhaafinna lama odhan karo, bal fi dalika tafsiil. Marka aynu soo koobna maxaynu nidhi? Ithmu lkhata iyo cuquubatu, ithmu wa cuquubatu alkhata walnisyaan walikraah tajaawaza allahu can ummati Maxamed. Soo war cad maa? Dembi iyo ciqaab in laga ratibo wax ilo uga dhacay ama kama uga dhacay ama lagu khasbay, taa waa laga dhaafay. Maxaa maxalu nisaaca? Xukumkii.
Ile qofku waxaan khata'an uga dhacay, kama uga dhacay, axkaamba ayaa ka ratimaysa. Dilka oo kale sooma garanaysaa, qatligu camdi iyo shibu camdi iyo khata buu qaybsama. Ida qatala alinsaanu macsuuma khata'an hal yasqut xukmu ficlihi? Maynu odhan karnaa mar hadduu kama ahaayo deeruu islahaa toogo oo shaw mid isna kaynta dhex marayay unbuu xabadii la helay, maynu odhanayna xukumkii wuu ka dhacay? Ma odhan karno xukumka ka dhacay. Wakadalika waxa weeyaan ilowga oo qofkii ninbaa darawalkiibu kirishbowi ku yidhi gaadhigaan hoos seexanayaaye markaynu dhaqaaqayno itoosi, wuu iska ilaabo jiqim uu istaadhay oo u dulmariyey, miyaa la odhanaya waxba laguma laha ile wuu ilaabe? Maxaa ka duwan? De waxaa ka duwan wax xaaraana xuquuq bani aadam aan ku saabsanayn hadduu qofku nisyaanan u sameeyo ilowgii u sameeyo. Marka taa tafsiilkeeda waynu arki doonaa. Horta ithmiga iyo cuquubada labadaba khata iyo nisyaanka iyo ikraah way ridaan, laakiin waxaa la sameeye kuwan ka dhashay xukunkiisii ma ridaan. Fi dalika tafsiil waxaa loo kala qaadi doonaa maamuur bihi, manhiyun canhu, xuquuq ilaahay, xuquuq bani aadam, tafaasiil noocaasa baa gelaysa. Wuxuu uhi sheekhu faljahlu jahligu cadamu lcilmi weeyi, waa cilmi la'aan. Famataa facala markuu sameeyo almukalafu muxaraman wax xaaraan hadduu sameeyo jaahilan xaalo uu yahay mid jaahil ka ah bitaxriimi xaaraannimadiisa, falaa shaya shayna caleyhi dushiisa ma aha, oo dushiisa wixii dee uu dhacaybo lagama noqon karaba, soo ma? Ile xaaraantu qallo ma lehe, waxyaabaa la is amray baa ayaa qallo yeelan karee. Hadal xaaraana baad ku hadashay, ma soo celin karta? Ma soo celin karta. Marka falaa shaya caleyhi ay min alithmi walcuquubati walkafaarati wagayri dalika, oo dembi iyo ciqaab iyo kafaare iyo waxaasi ka dhalan maayaan hadduu wax xaaraana sameeyo isagoo jaahila. Kaman takalama waa sida qofka hadlay fi salaati salaada dhexdeeda jaahilan xaalo uu yahay mid jaahil ku ah bitaxriim alkalaam, hadalka xaaraannimadiisa salaada dhexdeeda xaaraan yahay. Wamataa taraka markuu ka tago qofku waajiban jaahilan xaalo uu yahay mid jaahil ku ah biwujuubihi, lam yalzamu kuma waajibaya qadaa'uhu qallayntiisu ida kaana hadduu yahay qad faata inuu tegay waqtuhu. Waajibkii labadaasaa loo kala qaaday, inuu waktigiisii weli joogo iyo inuu waktigiisii tegey. Hadduu waktigiisii tegay qalla laguma laha. Bidaliili ana nabiya sala allahu alay wasalam waxa u daliilay in nebigu lam yaamur aanu farin almusia kii xumaan sameeyey fii salaati salaadiisa dhexdeeda, wa kaana waxaanu ahaa haddii xumaantiisu ahayd laa yatmainu muu xasilay fiiha dhexdeeda, lam yaamurhu ma amrin biqadaa'i maa salaad shay qallayntii faata ka tegey waqtigiisa uu baxay oo min asalawaat salaadaha ka mid ah. Wainamaa amara wuxuu amray un bificli salaati salaaddii samaynteeda, salaaddii alxaadirati ee waktigeedu uu joogay, cala alwajhi inuu u sameeyo qaabkii almashruuci ee ahaa mid la jideeyey. Waay marka jahligu ithmigii iyo nisyaanka, waxaan u jeedaa cuquubadii, labadaba wuu ridayaa. Amaa xukumkii waxaa loo kala qaadaya waxaanuu jahligu u geeyey ma ficlu muxaram ba mise waa tarku waajib. Hadduu ficlu muxaram yahay xukumkiisiina wuu ridaya oo kafaare iyo fidye iyo wax kaloo ka dhalanaya ma jirto. Haddii uu yahay waxaan jahligu u geeyey tarku waajib, wuxu uhi sheekhu haddii waktigiisi uu joogo weli dee waa inuu sameeyo, sida ninkaaba rasuulku calayh isalatu wasalaam ugu yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli, salaadda waktigeedii baa weli joogeen. Haddii waktigiisi uu tegeyna wax xukumi kama dhalanayaan oo qalla iyo waxaas kama dhalanayaan, waayo salaadii markaa waktigeedu taagnaan buu nebigu amray inuu si saxa u tukado. Laakiin salaadihii ka horreeyey iyaga laftoodu saa u khaldanaaye ruknu tumaaniina uu ka maqnaa ku soo celi ma odhan rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka jahligiisa awgii ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan uga dalbin ku soo celinta. Amhilo kale iyo dee tusaalayaal kalena waa jiraan.
Waxaa ka mid a xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim oo aayaddan Ilahay subxana wa tacala uhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaam, ayuu si khaldan u fahmay. Oo alkhayط alabyad iyo alkhayط alaswad yanaa khaytaani xaqiiqiyaan buu u fahmay, dun cad iyo dun madow. Labadaasuu markaa barkimada hoostooda gashaday, marka wuu iska cunayey iyadoo waagii baryo ilaa labadaas uu kala arkay. Nebiga calayh salatu wasalaam markuu u sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina wisaadataka lacariid buu ku uri, macnaha kinaaya can kahrati الnowm, manaa mid nin hurdo badan baa tay ilaa waktigaa iska hurday. Marka rasuulku calayh salatu salaam wuxuu u caddeeyey uun alkhayط alabyad in looga jeedo bayaad nahaar, alkhayط alaswadna sawaad leyl. Soomka maalintaana qallee rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma odhan. Waxaa la mida Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu markii uu janaaboobay ee biyana uu waayey, waa kii ciidda ku gelgelmaystay oo si saxa dee umu gebagabaysan, rasuulku calayhi salatu wasalaam salaada qallee kumuu odhan. Waxaa kaloo jiray dee muslimiin awaamirta sharciga ahi mar dambe ay gaari jirtay oo meel dee nebiga calayh salatu wasalaam ka fog ku noolaa iyo kuwo meel u dhow joogayba. Markii qiblada la bedelay dee saxaaba masaajid kale ku tukanaysa iyagoo salaaddii ku jira oo Baytulmaqdis u jeeda, waa kii saxaabigu u tegey, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Dee way istadaar, way wareegeen salaada intii hore ee qiblada mansuukha ay u tukadeen, dee kusoo celiya lama odhan, waayo iyada warkeedu muu gaadhin mogta, may hayn taa warkeeda may hayn. Ayib, xaaladda labaad waxa weeye in ha shaygii waktigiisa haddii uu tago kusoo celin maayo baynu nihi. Wanisyaanu duhuulu lqalb, qalbiga mashquulkiisa weeye, can shayin uu ka mashquulo macluumin. Halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamay farqiga udhaxeeya jahliga iyo nisyaanka. Jahligu waa cadam ulcilmi oo shaygan garama maayo qofku. Nisyaankuna waxan wuu garanayaa, laakiin qalbigiisibaa ka mashquulay oo bimacnaa soo qaban waaye. Famataa facala markuu sameeye muxaraman wax xaaraana naasiyan xaalo uu yahay mid xaaraannimadiisa ilowsan, falaa shaya shayna caleyhi dushiisa ma ahaan. Haduu xaaraan sameeyo nisyaanan oo qalle iyo kafaare iyo fidye iyo ithmi iyo cuquuba waxba dushiisa ma ahan, falaa shaya caleyh. Dee laad waa naafiya liljins. Kamana kala sida qofka cunay fi siyaam, fii waqti siyaam, naasiyan xaale u yahay mid ilowsan soomka, waxba dushiisa maaha. Oo nebigu calayh isalatu salaam wuxuu yihi inamaa acamahu allah wasaqaahu falyutima soomahu. Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soomkiisa iska dhamaystirto. Wamataa taraka markuu ka tago qofkii waajiban shay waajiba naasiyan xaalo mid waa ilowsan, falaa shaya shayna caleyhi dushiisa ma ahaan xaala nisyaani horta, oo markaa dee ma dembaabayo. Walaakin hase yeeshee caleyhi dushiisa waxaa ficluhu shaygii waajibka ahaaye ilowga uga tegey samayntiisa dushiisa. Goorma uu sameeyey? Idaa dakarahu, waktiga uu xusuusto. Markaasuu ma arkay sidii inay kala xukum noqdeen muxaramkii iyo waajibkii. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam uu yihi man nasiya qofka ilaaba salaatan falyusalihaa ha tukado idaa dakaraha walow bacda 10 sanawaat maa noqotay, waktigeedii oo baxay uu mar hadduu uga tegay nisyaanan uu la imanaya. Waxaa kaloo markaa halkaa uu hore uu leeyahy famataa facala muxarama naasiyan falaa shaya caleyh, xuquuqda ilaahay weeyaan tani.
Ama xuquuq alaadamiyiin ida facala fiiha muxarama naasiyan facalayhi damaan. Oo inagii sheegnay dee kii qofka gaadhiga hoostiisa ku ilaabay ee jiiday iyo meel baa lagu sheegay meesha alaabtaasaa taalla, ama mabaad ogeynba, oo jahliga iyo nisyaanka iyo ikraahu ma ridaan xuquuq alaadamiyiin. Aljahlu walnisyaanu walikraahu walkhaطأu hadihi laa tusqitu xuquuq alkhalq, xuquuqda khalqiga ma rido. Walikraahuna ilzaamu shaksi waa qofka in la laasimsiiyo bimaa shay laa yuriidu aanu doonahayn, waxaanu doonahayn waa in la laasimsiiyo. Waijbaaru shaksi calaa ficlin aw tarkin aw tarki ma laa yuriidu ficla aw tarkahu, waa qofkii in lagu khasbo oo lagu dirqiyo waxaanu doonahayn samayntii, ama wax uu doonayo inuu sameeyo ka tegistiisa in lagu khasbo. Kaasaa ikrah la idhahdaa. Marka ikraha dee kolley laba nooc bay u qaybiyaan: ikraah mulji ah iyo ikraah hayr mulji ah. Alikrah lmulji waa alikrah aladi laa yamtanic, laa yaqdiru almukrahu fiihi alimtinaac mima ukriha caleyh. Alikrah aladi laa yaqdiru almukrahu alimtinaaca mima ukriha calayh waa ikraaha qofkan la khasbayaa waxaan lagu khasbayo diidistiisa aanu awoodu lahayn. Waxaad odhan kartaa waa alikraah aladi laysa lilmukrahi fiihi qudrat cala alimtinaac, waa ikraaha kala khasbaya aanu awood u lahayn waxaan lagu khasbaya inuu diido. Tusaale ahaan guri baad gelistiisa ka dhaaratay, inta lagu qaado lagu walwaalay baa lagugu dhex tuuray. Xaggaa saraa lagaa soo tuuray, qof xagga hoose marayay baa aad ku dul dhacday. Adigu dee ikhtiyaaruma leed inaad ku dul dhacday inaanad ku dul dhicin, qofkaa la riixay baa tahay. Marka kaani qofka aladi lam alikrah aladi lam yabqa fiihi lilmukrahi ikhtiyaaru walaa qudrat cala alimtinaac, wax kala doordoorasho maleh, awoodna uma laha waxa lagu khasbaya inuu diido. Ikrah muljiha baa la dhahdaa. Fahada yamnacu takliifa bilijmac, ikraha noocaasi takliifka wuu diidaa bilijmac. Jumhuurtu ikraah bay ku magacaabaan, xanafiyaduna ikraah maaha bay idhahdaan kaas. Laakiin labadooda maxay isku waafaqsan yihin? Qofka noocaasi uu ku dhacay ikraah u bixi sida jumhuurta, ama ikraahba maaha dhe sida xanafiyado, inaanu mukalaf ahayn way isku waafaqsan yihin. Xanafiyadu maxay ku diideen in la dhaa waa ikraah? Waxay leeyihin qofkii waa kala aala weeye, waxba muu samayn isagu, sidii dhagax la tuuroo kale ayuu noqday ama ul la isticmaaloo kale ayuu noqday. Marka taasi waa tasmiya fi lafdi une, ma ikraah baa la odhanaya mise ikraah laguma sheegayo, laakiin inuu takliifkii ridayo oo qofka waxaa lagu sameeyaa aanu mukalaf ahayn waa la isku waafaqsanya. Ikraaha markaa hayrulmuljiga, alikraah hayr lmulji waa kee? Waa alikraah aladi lilmukrahi fiihi noocu ikhtiyaarin wa qudrat cala alimtinaac. Waa ikraaha qofkan la ikraahayo la dirqinayo nooc ikhtiyaari weli uu sugay, waxbuu kala dooran karaa. Mithaalu dalika waxaa lagu yiri baaskooladan qaado jaamacaa toogo, haddii kale adaa lagu tooganaya. Dee labada isagaa kala dooranaya, sooma isagaa kala dooranaya. Qudra cala alimtinaacna weli wax odhan karaa waxba toogan maayo dila aniga, u diidi karaa waxaa lagu ikraahayo, lakinahu yuhadadu fiihi bima laa yaxtamil, bima laa yataxamal. Lakin waxaa loogu hanjabayaa waxaanu qofkani taxamuli karin, de se in la dilo, xoolihiisi o dhan laga qaado, in la xidho, in la garaaco. Marka ikraaha hayru muljiga kolley khilaaf baa ku jira, sida saxiixiina waxa weeye laftiisu inuu takliifka rido. Walikraahu ilzaamu shaksi, qofka in lagu khasboyan bima laa yuriid waxaanu doonahayn, Ficlahu aw tarkahu. Faman ukriha, qofka lagu khasbo, calaa shayin, shay muxaramina, falaa shaya, shayna caleyhi dushiisa maan. Hadda waxaan o dham xuquuqda bani aadamkay ku saabsan yihin oo laa ya'ham walaa yucaaqab walaa kafaarata caleyh. Waxaa lagu khasbay isagoo muxrima calaa qatli sayd, jazaau sayd xataa laguma laha. Kaman ukriha, sida qofka lagu khasbay cala alkufri, gaalnimo, qalbigu xaal qalbiguna mutmainun uu ku xasilanya biliimaani, iimaanka. Oo ikraahu qofka wuxuu ka geli karaa xagga qowlka iyo ficilka, laakiin ictiqaadka qalbiga lama ikraahi karo, waxaad qalbigaa ka aaminayso. Marka shuruud ikraah bay ka mid tahay marka qofka kufri lagu khasbo inaanu qalbiga ka kufriyin. Hadduu qalbiga ka kufriyo, ikhtiyaarkiisu ku kufriyey, ila qalbigiisa lama khasbi karee. Waman ukriha, qofka lagu khasbo, calaa tarki waajibi shay, waajiba ka tegistii, falaa shaya, shayna caleyhi dushiisa maahan xaalal ikraahi, marka uu khasban yahay. Wa caleyhi waxaa dushiisa qadaau, qalayntiisa, idaa zaala, markuu ikrahaasi suulo. Kaman ukriha, sida qofka lagu khasbay, calaa tarki salaad, salaada ka tegisteeda, xataa kharaja, ilaa uu baxay, waqtuha, waqtigeedii, fainahu yalzamu, waxaa waajib ku ah qadaau, qalaynteeda, idaa zaala, markuu suulo, alikraahu. Marka ikraahu xuquuqda aadamiyiinta ma rido. Haddii laguu khasbo qof gaadhigii inaad jejebiso ama inaad gubto ama inaad xoolihiisa cunto, xaqaa bani aadamku dhici maayo. Laakiin haddii shuruudda ikraahu dhamaystiranto, waxaa loo raacayaa mukriha, ka wax khasbay. Marna mukraha loo raaca, marna mukriha loo raacaa. Wa tilka waatana wuxu uhi watilka almawaanicu, mawaanicdaa iyada ee takliifka diidaa, inamaa hiya iyadu waxa weyaan fii xaq illah, xaqa ilahi bay ku saabsantay. Atakliif fi xaq illahi bay diideysa, liannahu mabniyun, maxaa yeelay xaqa ilah waa mid ku dhisan cala alcafwi, dhaafid, iyo waraxmati, naxariis. Ama fii xuquuqi lmakhluuqiina miya, xuquuqda makhluuqiinta marka la dhex joogo, falaa tamnacu, diidi mayso mawaanicdani, aljahl walnisyaan walikraahu iyo walkhata, min damaani maa shay magdhowgii yajibu waajibaya damaanu, magdhowgiisu. Ila wax waloo la itlaafiyo magdhowgiisu ma waajibo. Waxaa magdhowgiisu waajibaa waa wixii maal ah, naf iyo maal. Laakiin waxaan maal ahayn, naf aan ahayn, maal aan ahayn, magdhowgiisu ma waajibo, sida ay oo kale iyo waxyaabaha noocaas, maal maaha. Idaa lam yarda, haddaanu raalli ku noqon, saaxibulxaqi, qofkii xaqa iska lahaa, bisuquuti, xaqa dhicistiisa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.